Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, waa codsi, xoog ma ahan, codsi waaye oo idinka codsanayo inaad channelka subscribe saartaan, like saartaan, sii share garaysaan. Waxba idinkama dhibayso inaad like-ta ii saartaan, subscribe-kana aa ii saartaan. Anigu waxay ii tahay dhiirigelin, codsina waa iga tahay. Aadaan u mahadsantihiin. Asxaab fara badan ayaa waxay ii saartay subscribe iyo like. Waan idiin mahad celinayaa. Ilaah ayaa mahadda iskale marka koowaad, marka labaadne waa idinka ayaa idiin mahad celinayaa. Aada u mahadsantihiin sidaa igu soo biirteen. Asxaabta cusub iyo asxaabtii hore iyo asxaabta imaan doontaba, dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ha ismartiyeenina, minink mininkeeni waaye. Asxaabta qaaliga ah, sidaa aragtaanbo waxaa hortiina yaalo scrub ayaa hortiina yaalo oo nagu talagalay wejiga, insha Allah. Sidaan u suubinayo iyo waxaan ka suubinayo, insha Allah, waa ila arki doontiin, insha Allah. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba, daawasho wacan. Asxaabteyda qaaliga, halkaas waxaa noo yaalo timir un biyo aan lasoo dhigay. Waxaa arkeysiinna waa macnaha waa timirta dhacaankii ka baxay waaye. Biyaha aan lasoo dhigana waa biyaha rooska. Adi haddii aa rabtid biyo caadi waa lasoo dhigi kartaa marka, laakiin haddii aa haysatid biyaha ubaxa ama biyaha rooskani waaba kasii fiicanbo, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, asxaab badan oo su-aalo isoo weydiiyay ayaa jiro. Asxaabta qaaliga ah dhammaantiina, waxaa laga yaabaa inaan sidaa rabtin ama maxaa la dhahayay aan commentiga idinkaga soo jawaabi waayo. Marka insha Allah waxaa meesha yaala, saa aragtaanbo videoga bilowgiisa, Snapchatkayga. Insha Allah haddii aad Snapchat leedahay, halkaas su-aalaha waa iga soo weydiin kartaa. Waxaan ka bixinayaa lafihii timirta ayaan ka bixinayaa. Marka ugu horeyso haddaa rabtid timirta lafta waa kasoo bixin kartaa, haddaad doontidne gadaal ayaa kaga bixin kartaa. Marka insha Allah wixii su-aale halkaas waa iga soo weydiin kartaan. Snapchatkayga videoga bilowgiis ayuu yaalaa. Marka insha Allah su-aalaha halkaas waa idinkaga soo jawaabaya haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Marka halkan commentiga maxaa su-aalaha ay soo weydiinaysiin iyadoo kooban leh inaan idinkaga soo jawaabo mooye, si tooso macnaha wixii waa ilaan qoraal kaliya sooma ma looga soo jawaabi karo. Marka insha Allah soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Asxaabteyda qaaliga ah, timirtii waa aragtaan, waa jijibinaya, waxaan ka bixinayaa lafihii. Marka insha Allah waxaa la rabaa timirta inay cabaar hal saac biyo la taalo. Marka aniga hal saac ayay biyo la taalay, biyahaas oo ahaa biyaha ubaxa. Haddii aadan haysanin waa iska dhaafi kartaa, biyo caadi ah ama caafi ahaado adu in biyahaas biyo nadiifa inuu yahay bisaa la rabaa. Waad kusoo la dhigan kartaa. Kadib markuu aad macnaha u jilco, aday hal saaca u qabanay, hal saac camal markuu yaalo kadib waad jajabsan, waad jijibinaysaa, qaadada ula tegaysaa, insha Allah. Kadib alaabtan waxaan kusoo darayaa, alaabtaas ayaan kusoo daraa. Waa alaab ani aan isku soo dardaray. Marka insha Allah alaabtan waxaan rabaa scrub inaan ka dhigo. Alaabtan alaab aan isku soo dardaray oo badan waaye, oo uu kamid yahay ubaxa qalalan, oo kamid yahay maxaa la dhahaye, waxaa kamid ah adiga qasil oo wax yar oo adiga qasilka aad aad uguma badinin. Waxyaabo badan adiga insha Allah isku soo dardara, waa isku soo dardarsan kartaa insha Allah. Alaabtan haddii aad rabtid wuxuu yaalaa, waxaad ka heli kartaa suuq walbo. Kolley waa laisoo weydiin doonaa maxaa isku soo dardarta Qurux Dumareey aa laysoo dhihi doonaa, soomahan? Marka Alaabahan aan isku soo dardaray waa qasil, saa hore inta kugu soo sheegay, waa bariiska shiidan, waa huruud yar, waa maxaa la dhahaye, rose oo ama ubaxa oo qalalan ayaan kusoo daray, macnaha isku soo dardaray. Waxaa ku jiro cusbur oo wax yar, adi wax walba wax yar wax yaraan kasoo qaatay ayaa ku jiraan. Marka insha Allah waxaan kusoo qasayaa biyaha oo ubaxa ayaan kusoo qasayaa. Waxaan kusoo daray jubno ayaan kusoo daray. Insha Allah alaabtan wejiga aad ayay ugu wanaagsan tahay, waa scrub waaye. Wejigaaga wuxuu siinayaa qurux ayuu siinayaa. Haddii maxaa la dhahaye wejiga wax kaa saaran yahay, madmadow iyo waxaas dhan kaa saaran yahay oo dhan wuu kaa nadiifinayaa. Muhiimadda mar walbana waxaa la dagaalnaa annaga wejigeena sidaan u cadeyn lahayn, wejigana wuu noo cadeynayaa. Alaabtan alaab kiimika ma ahan, markasta way ku anfacaysaa, waxay kuu taraysaa. Macnaha waxaan ka wadaa, waxaa jirto kareem adig ku anfacayo oo aan anficaynin dadka qaar kaleeta aysan anficaynin ayaa jiro. Waxaa jiro kareem adig ku anfici waaye, aniga i anfacayo ayaa jiro. Marka mar kastaba adiga wixii ku anfacayo ayaad wejigaaga marinaysaa. Laakiin alaabtan wax alaab dhib ku keenayo ma ahan, wax dhib uu ku keenayo maahan, waa herbal, wax kiimika ma ahan. Kaliya adiga inaad suubsato oo aad wejigaaga marsato oo korkaaga aad ku nadiifiso kaliya ayaa muhiim ah. Asxaabteeda qaaliga ah, weli waxaan kusoo dardarayaa biyaha rooska ilaa uu ka jilco oon si fiican isku dhexgalo. Waxaan ku wadayaa biyahaas ayaan ku qasayaa, wax kale ma ku qasaayo. Marka biyaha rooskani meel walbuu yaalaa, meel walbo. Haddii adi aa rabtid inaad maxaa la dhahaye wejigaaga inaa adiga daryeesho haddaad u baahan tahay, biyahan rooska meel walbaad ka helaysaa. Marka haddii aad biyo roos haysanin oo markaas ama aadna u baahan tahay alaabtan, biyaha caafiga waa isticmaali kartaa. Laakiin biyaha rooska muxuu muhiim u yahay? Asaga laftiisa wejiga ayuu aada ugu wanaagsan yahay, whiteningkana wuu ka qayb qaataa. Saa aragtaanba weli waxaan ku wadaa biyihii. Marka alaabtan markaad diyaarsato, waxaa la rabaa inaad qaadada si fiican ugu wado alaabtan. Qaadada waxaan ku dhahay ma ka daynaysid ilaa ay iska dhex gasho alaabtan, si fiican isku qaadato, inay isdhex gasho la rabaa si fiican. Markaas kadib alaabtan maasha Allah 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ayaa wejigaaga ku haynaysaa, kadibna waa iska dhaqaysaa. Waxaana loo baahan yahay inaad sitimaan wado alaabtan. Sideedaba markaa kareem marsanaysid waxaa fiican oo natiijadiisa aa ogaan kartaa inaad sitimaan wadid. Maanta kaliya inta la marsado berina hore ma laga fahmayo, sooma yaa geela gal ay dhihi jireen Soomaalida ee garoorna ka keen. Ma suurtagelay, ma suurtagelayso geel in la galo garoor laga keeno. Calaashaan wejiguna waa sidii. Calaashaan wejiga wax markaad marisid ama korkaagaba aragtid inaad natiijo ka hesho, waa inaad sitimaan aad ku wadaa. Sitimaankaas markaa ku wadid kadib ayaa natiijadeeda arki kartaa. Alaabtaana alaab maasha Allah waay. Okay, huruudda daartid waa ka dhaafi kartaa. Dad badan oo waxaa jiro huruudda xasaasiyad ku ah, way ka dayn karaan, inkastoo hadda meel dheer uu huruudda ku yahay. Marka alaabteena weli wuxuu u baahan yahay in qaadadii lagu wado si fiican ay u jilicdo. Soo aadiin sheegay, maxaa la dhahaye, waxaa kareemka waxaa wanaagsan in uu maxaa la wejigaa uu qabsan karo, adeeg uusan ahaanin ayaa wanaagsan. Marka alaabtan haddii ay kaa soo harto, waxaa gashan kartaa talaajada qaybta hoose ayaa gashan kartaa, si aad maalin walbo wejigaaga u mariso, wejigaagana uu kuu qurux badnaado, maxaa marsatay lagu dhaho. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin scrubkan maasha allahda eh. Yaa maasha Allah waa scrubka.
Whitening wuu leeyahay, maasha Allah. Wejigana wuu kuu qurxinayaa. Wejigaan la daryeelin walba ma qurxoonaanayo, soomaa? Wejiga wuxuu u baahan yahay daryeel ayuu u baahan yahay. Yaa kiimikadana laga dhaafo. Kiimikada wax lay halaysaa ma ogii, waxba ma wanaajiso, taas la wada ogaa. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, dawaa kaasaa. Wixii subscribe ah dawaa xaggiina, like-tana sidoo kale. Waxaa arkaysaa videogiyo, maasha Allah, dad fara badan daawaday, like-tiisana ay yar tahay. Marka waxaa idinka codsanayaa like-tana inaad iga iloobin oo like-tana aad saarto, subscribe-kana sidoo kaleeto, insha Allah. Anina saan u caadsin oon videoyaal fara badan idiin soo geliyo, insha Allah. Kareemkeeni waa kaasaa, sidaas quruxda badan leh ayuu kusoo baxay. Scrub waaye, wejigaaga marso. Markaa wax wejiga marisid, ilaa iyo qoorta la gaarsiiya, qoortaada saa isugu ekaatid, qoortaadana aa u marisid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa inoo diyaar kareemkeenii. Sidaa u marsanaysaana waa idiin soo sheegay, 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo. Adiga sidaa doontid wejigaaga ugu hayn kartaa, wuxuu kaa dhibaayo malahan. Kadibna biyo caadi ah isaga soo dhaqaysaa, insha Allah. Haddii Ilaah yiraahdo, waa idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official two ah, waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.